Paul Merson: haddii Arsenal ay garaacdo Chelsea, waxaa la xaqiijin doonaa kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Halyeygii hore ee Arsenal Paul Merson ayaa sheegay in tartanka Premier League uu soo afjarmi doono haddii Gunners ay Axadda garaacdo Chelsea. Arsenal ayaa kulanka London Derby soo gelaysa iyadoo lix dhibcood ka sarreysa Blues, isla markaana sita laba guul oo waaweyn oo ay ka gaareen Tottenham Hotspur iyo Bayern Munich. Haddii Arsenal ay guul ku gaarto Stamford Bridge, waxay farqiga ka dhigi doonaan sagaal dhibcood oo nadiif ah, iyagoo sii dheereysan doona hoggaanka horyaalka. Merson ayaa u sheegay Sky Sports: "Tani waa Super Sunday. Chelsea vs Arsenal waa ciyaar aad u weyn. Haddii Arsenal ay badiso kulankan, waxaan dhihi lahaa horyaalka nabadgelyo, waayo waxay u sii dhowaanayaan inay ku guulaystaan horyaalka. Lama qaban doono, waxayna burburin doonaan koox walba." Dhinaca kale, Declan Rice oo fariin adag u diray Moises Caicedo ka hor kulanka Chelsea iyo Arsenal. Xiddiga khadka dhexe ee Arsenal Declan Rice ayaa fariin u muuqata digniin u diray xiddiga Chelsea Moises Caicedo ka hor kulanka adag ee Premier League Axadda ka dhici doona Stamford Bridge. Rice oo hadlay kadib guushii 3-1 ee Arsenal ka gaartay Bayern Munich habeenkii Arbacada ayaa sheegay inuu si buuxda ugu diyaar garoobayo dagaalka khadka dhexe ee uu la geli doono Caicedo. Xiddiga reer England ee 26 jirka ah wuxuu sidoo kale shaaciyey inuu u codeeyey Caicedo inuu ka mid noqdo PFA Team of the Year. Rice wuxuu u sheegay CBS Sports: "Caicedo ayaan u doortay PFA Team of the Year. Dagaal xiise leh ayuu noqon doonaa aniga iyo Caicedo, waxaana ahaan doonaa mid diyaar u ah dagaalkaas. Waxaan u hayaa Moises ixtiraam weyn. Waxaa isaga la ila barbardhigaa mar walba, laakiin boosaska ayaan ku kala duwannahay." Fiid wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartaa, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.